بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الإمام أبو زكريا يحيى بن الشرف النووي رحمه الله تعالى: Xadiidkii 16aad oo ku saabsan reebid laiska reebaayo carada iyo qofku inuu caroodo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waan soo sheegnay inuu ahaa akharu saxaabati xadiidan, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka ugu xadiis badan buu ahaa. Marka in badan baa waad arkaysaa kitaabkan yar ee mukhtasarka ah qayb libaax inuu ka qaatay axaadiista ku sugan oo in badan warinayo, ka badan yahay kuwa kale. Cabdiraxmaan binu Sakhr Adawsi, magaca maarata ugu mashhuursan baa sidaa ah. Asaxu lqawli fi alaqwaal alwaarida fi ismihi wa ismi abiihi, magaciisa iyo magaca aabihiiba ilaa 19 qowl baa kusoo aroortay, isku hayaa magaciisa muxuu ahaa, laakiin qowlka ugu asaxsan in la yidhahdo Cabdiraxmaan bin Sakhr Addawsi radia allahu canhu, kunyadiisana Abu Hurayra wey. Hurayraduna waa tasqiiru hira, hirada basada asha la yidhahdo wey. Marka asagoo xumbaarsanoo wata ayaa la arkay, baadiyaha ari ku raaci jiray. Marka meelahaas ka soo qabsaday midan alhira alwaxshiya la yidhaahdo, yaanyuurta ama bisada duurjoogta soo aruursaday. Markaasuu dhabta saartay, isagoo fadhiyo unbaa laga dhex maqlay un cideedii warwaasi haddii la yidhina bisada wataa Abu Hurayra marka loo bixiyey. Laakiin nabiga alay salam markuu u dhawaaqay inta badan, kama fi saxiixayn wakayri, waxaa ku sugan inuu dhihi jiray yaa abaa hirin, uu tadkiirin jiray. Hurayra ma dhihi jirin, hirra ma dhihi jirin, tasqiir iyo untha. Marka yaa abaa hir, yaa abaa hir buu dhihi jiray, abaa hir marka mudakar buu dhihi jiray. Radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra qaala inuu yidhi: ina rajula nin baa qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran nabi allow, waxaan jannana ku galo naarta aan kaga badbaado ii sheeg rasuul allow. Riwaaya kala sidaa kusoo aroortay inuu yidhi: bal ibar nabi allow cilmi jannadana ii dhoweeyo, naartana iga badbaadiyo. Labadaas wey xaaladdu dadka, labadaa bay ku kala socdaan, imaa janna imaa naar. Marka qof walbana wuxuu rabaa inuu jannana galo, naarna ka badbaado. Saxaabaduna su-aashaas way ku badneed: camal yuqaribuni aljanna wayubaaciduni min annaar, nabi allow waxaa naarta kaga badbaado jannana ku gala ibar. Marka rasuulka alayh salaam wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin buu yidhi. Faradada, waa ku celceliyey, miraaran ayuu ku celceliyey. Hada yasal rasuul yujiib, isagana waa weydiinaya, nabiga wuxuu ugu jawaabaya ugu celinaya laa taqdab. Qaala, wuxuu ku celceliyey nabiga uu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Markuu isaga dalbo su-aashiiba, nabigana wuxuu ugu jawaabaya laa taqdab, ha cadhoonin ayuu dhahay. Marka waa war gaaban wey warkan, xadiidkan aad buu u gaaban yahay, waa hal jumle ah, laa taqdab, ha cadhoonin. Wamaca dalika waa xadiid masaa'il fara badan iyo fawaa'id fara badan laga qaadanayo. Waxayna kamid tahay min jawaamici lkalimi, jawaamici kalimihi sala allahu alay wasalam, nabiga jawaamici axaadiistii uu ku hadlay iyo wararkii uu ku hadlay ee jaamicada ahaa, yani hadal yaroo gaaban oo murtidiisa ay badan tahay ayaa waxaa la yidhahda jawaamic lkelim. Binyadiisa iyo alfaadiisa wax yar, laa taqdab buu ka kooban yahay, waa jumla bis ah, haddana macnihiisa aad u fara badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wasiyadii laga dalbay ee loo dardaaran, wasiyadii caamkaheed ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuwii hore iyo kuwa dambe u dardaarmay oo ahayd taqwada, oo muuna sheegay ninkan isaga: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Marka wasiyat llahi lilawaliina walaakhiriin wata juziye kamid ahoo carada ku saabsan uu nabiga alay slam tarkiisiyey oo si gaara uu ninka asaga uga reebay. Sababtu waxaa weeyaan, waxaa dhici karta bay leeyihin culammadu inuu ahaa ninka isaga nin lagu yaqaano kasiiru qadab, caro badni, caro badan buu ahaa, sariicu lqadaba. Marka xaaladii ku sugnayd iyo mushkiladii markaa haysatay buu nabiga ka cilaajinaya, ka daaweynayay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hadba jawaabtiisa waxay ahaan jirtay iyo fatwadiisa wax munaasab u ah qofkan isaga wax weydiinaya buu nabiga uga jawaabi jiray alayhi salatu wasalaam. Qur-aankuna sidaa weeye dariiqadiisa: yasaluunaka can alahilla qul.
Hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj xagga lala aaday. Markay dhaheen maxay bishu markay horena u yartahay oo qaanso u tahay, haddana u weynaataa oo bedel u noqotaa, kadibna haddana usii yaraataa? Waxaas wax shaqadiina ma waa tasaruf kowni ah oo Rabbi maamulkeeda uu iska leeyahay subxaana watacaala. Laakiin waxaa inaga fiican maynay sheegaa bishan fawaa'ideeda waxaa weye mawaaqiitu linnaas, waa dadka awqaada dadka waxay ku fahmaan waay daymahooda, soonkooda, cibaadaadkooda, ballamahooda. Marka mawaaqiitu linnaas walxaj. Marka waxaa weye qofka hadduu su-aal ku weydiiyo, laazim kuma tihid adiga haddaad tahay mufti inaad su-aashiisii jawaabteedii oo dibqan aad oo siiso. Mararka qaar jawaab ka waasacsan oo ka faahfaahsan baad siinaysa. Mararka qaarna wuxuu ku weydiiyey intaad oga jawaabto yaa wax oga baahi badan yahay baad ogu daraysaa oo faa'iidaa. Mararka qaarna su-aashiisa oga jawaabi maysa, jawaab uu ka ilduufay iyo faa'iido uu oga ficneed uu ka ilduufay baad la aadi. Mararka qaarna waxa uu isku mashquulinayo wax ogaba daran oo haysta yaad ka daaweynaysaa. Lidalika Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhu waxaa u imaaday nin reer Ciraaq. Wuxuu yidhi: "Bal ka waran nin xaaji adoo xaaji haddii aan injilboodo aan dila ka waran, bacuud haddaan dila ka waran?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Cajaban liahli lciraaq, ibnu rasuulillahi bay dileen, haddana waxay weydiinayaan injilboode iyo kaneecay weydiinayaan," buli. Marka yani waxyaalaha muhimaadka ee qofka muhimka u ah mar walba inuu ku dadaalo ayaa fiican, gaar ahaan amraadda asaga khaaska ah, bal siduu iskaga daaweyn lahaa inuu la ordo oo raarraadiyo. Nabi alay slam laa taqdab, caroon. Marka caradii buu dadka kala hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka uu saxaabadiisa qaar kamid oo xiddatulqadab lagu yaqaano, cara degdeg badanna, waa cilaajin jiray, hadduu si wacdi ah ugu sheegayo iyo hadduu kala dagaalayo bal wixii carada keeni lahaa mararka qaar inuu ka ilaaliyo. Garanaysaa saxaabiga jaliilka ahaa ee Miswar bin Makhrama, aabihiis Miswar bin Makhrama, Makhrama Zuhri, oo nabiga alay salam reertigiisa ahaa, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii loo keenay aqbiya, kootiyo ama kooran hadiyaa loo keenay. Markii uu maqlay oo waa soo yar dhaqaaqay oo wuxuu yidhi: "Nabiga alay salam baa wuxuu doonanaya." Wiilkiisiiba orod wuxuu yidhi: "Nabiga igu yar, nabiga igu yar." Yani saxaabada way ku adkeed arrintaas inay dhahaa "Nabiga igu yar, nabiga ha imaado." Arrintaas yani way ku adkeed. Markaasa waxaad garanaysaa xaalad adag baa ku hor sugan iyo ku sugan dabeecadiisa. Nabiga alay salam shanqadiisa markuu maqlayba kooti uu sii diyaariya u laalaabay, intuu guriga ka soo baxay buu la soo baxay. Markaasuu wuxuu waaba ka mar mid kalan kuu dhigay, isagoona hadlin, mid kalan kuu dhigay, bal fiiri, waxagana ka fiiri, waxagana ka fiiri, ilaa uu inshiraax iyo isagoo dhan ba kala daato. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Radiya Makhrama, Makhrama raadi buu noqday," rasuulka alayh salaatu wasalaam. Macnaa waxaan ka wadnaa alqadab, caradu waa wax dhib badan. Qofka xaaladiisii iyo misaajkiisi, dabeecadiisa o dhan bay bedelaysaa, tasarufkiisa o dhan baa hallaabaya, hadalkiisa hadday noqoto, ficilkiisa hadduu noqdo, asaga maaragtay shakligiisa o dhan ba, indhihii baa guduudanaya, xididihiisi o dhan baa wada kacaya. Markaasaa laga yaaba waxyaala aan loo baahnayn oo aad khatar u ah ay kasoo fulaan ayaa dhici karto, isma xakamayn karo. Marka qofka naftiisa xakameeya markuu caraysan yahay, qofka nabiga ku magacaabo weyaan iyo shadiid. Shadiid laysa shadiidu bisarca bisurca, walakin shadiid man idaa gadiba malaka nafsah, malaka nafsah. Marka uu kama qaala alayhi salaatu wasalaam, qofka markii uu caroodo naftiisa mulkinaya oo naftiisa ka adag, kaasaa shadiidu nabi sala allahu alay wasalam yiri. Wuxuuna ku magacaabay Ilahi subxana ku ammaanay dadka caradooda qariya, walkaadimiina alghayd baa ku leeyahay, walkaadimiina alghayd, kuwii jannada loogu bishaareeyey ee jannada gelayay waxaa kamid a sifaadkooda kuwa carada qariya. Marka nabiga alay slam ninkan wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Faradada waa ku celi miraaran, qaala: "Laa taqdab, ha caroonin." Rasul alay slam carada marka laleeyahay ha caroonin, macnaheedu maaha inuuna caro dhan ba lagala dagaala una caroonayn. Caro iskaba dhaafba, caradu waa dabeeco bashari oo la iskaba dhaafi karin, waa la caroonaya. Laakiin waxaa loo wadaa ha fulinin caradaadii. Caradaadii aad carootay ficil ha u bedelin oo qowl ha u bedelin oo intaad isxakamayn karta isxakameyn, macnaha saasay yay ka dhigan tahay. Waana miduu nabiga calayh salaatu wasalaam ninkii sidaa yeelo, naftiisa xakameeyo oo caradiisa ilaaliya, maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu watacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iq intii looga yeero yaa waxaa khiyaar la gelinaya xawrlaciinta midtuu rabo inuu ka qaato, xawrlaciinta intuu rabo inuu ka qaato. Marka taasaa macnaha laga wada inuu naftiisa xakameeyo oo celiyo ujeedada midaa weeyaan. Marka xadiisku waa xadiis aad iyo aad runtii u qiimo badan oo ay culimada xataa leeyihiin midaaru lislaam xadiista uu ku wareegay ku daraan xadiiska asaga ah, yani laa taqdab, xadiista dhowrka ah ee marka laga hadlayo islaamka iyo madaarkiisa iyo wax uu ku wareego iyo midkan isaga ah ayay ku darayaan. Xadiidka 17aad wuxuu ku saabsan yahay dardaaran laisku dardaarmaayo in samafal iyo ixsaan loo sameeyo xoolaha markii la gowracayo. Can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha alle kataba wuxuu qoray, wuxuu laazimiyey oo waajibiyey alixsaana, ixsaan in loo sameeyo Calaa kulli shayin, shay walbaba, shay walbaba in loo ixsaan sameeyo oo loo maaragtay xaqiisi aan laga gudbin oo wixii uu mudnaa ee wanaagaha la mariyo ayuu Ilaahay subxaana watacaala qoray oo waajibiyey. Wax walbaba calaa kulli shayin baa la yidhi, waa cumuum. Cumuumka asagaa haddana bacda juziyaadkiisa qaar kamid ah lasoo khasiso, la sheeg sheegay oo mithaal ahaan loo sheegay. Waxyaalaha loo ixsaan sameyn waxaa kamid ah haddii wax la dilaayo iyo haddii wax la gowracayo. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, qatliga ama ha ahaado qisaas ama ha ahaado xuduud ama ha ahaado maaragtay qof loo dilaayo irtijaad iyo waxsaas oo kale oo gaalnimo loo dilaayo. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitla, hay'ada wax loo dilaayo. Qitla iyo qatla way kala tahay. Yani waa waxay dhahaan masdar hay'a weeyaan. Facla iyo ficla ayaa jirta. Faclatun limaratin ka jalsatin wa ficlatun lihayatin ka jilsatin. Jalsa iyo jilsa oo kale oy. Marka facla iyo ficla, marka waxaa weeyaan hay'ada wax loo dilo hagaajiya waayo, oo qofkaas silcinina, mutlaha ku sameynina, ku ciyaarina, sidaasaa macnaa loo wadaa. In Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay, faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan oo xataa wax qisaasaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitla, hay'ada wax loo dilaayo wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna xoolahana, fa axsinuu, wanaajiya, addibxa, hay'ada gowraca iyo qaabka wax gowraca hagaajiya. Walyuxida axadukum, axadkiin ha afeeyo, shafratahu, mindidiisa iyo tooridiisa markuu wax gowracayo. Walyurixa, u raaxeeyo deena, dabiixatahu ay madbuuxatahu, midda uu gowracayana ha u raaxeeyo, oo yani yuunan silcinin oo mindi afla oo aan af lahayn yuunan ku kirkirin, mindi soofaysanoo af leh markaa ha mariyo, ha u raaxeeyo. Marka yani aadaabta islaamkay kamid tahay iyo xuquuqda islaamka siduu u dhowray, xataa xoolihi xuquuqdoodii, neefkii la gowracayo xuquuqdiisa la dhowraya. Maxaad u malaynaysaa marka insaankii iyo bini aadamkii muxtaramka ahaa? Maxaad u malaynaysaa xuquuqul insaan haddaad maqasho? Islaamka, shareecada islaamka ayaa laga qaatay oo asal iyo qawaacid u samaysay oo iska leh. Wixii la dayaci jiro dhanna islaamka dayaci u diiday, wixii kalena wanaagiisii iyo ixsaankiisii iyo fiicnidiisii unbay ka hadashay shareecadu. Mar walbaba qofka muslimka ah siduu ku fiicnaan lahaa adduun iyo aakharaba unbay shareecadu ka hadlaysa, wax kale kama hadlayso. Adduunyadana inuu fiicnaado, aakharana fiicnaado. Marka xuquuqdiisii waaba taasba. Marka neefka markii la gowracayo, waxyaalaha aadaabtee la rabo waxaa kamid ah in mindida la afeeyo, sida xadiiska nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, laakiin hortiisa aan lagu afeenin, hortiisa inaan lagu afeenin. Neefka marka hortiisa lagu afeenayo ee inta soonfiila soo qaada jiiq jiiq laga siinayo, neefku waa dareemaya qadar min alixsaas buu le, wax dareen ah oo in wax la gowrici waa garanaya xoolaha gowranaya. Oo haddaad wax siinaysana wuu fahmi xoolaha, haddaad wax yeelaysana wuu garanaya. Marka dareenkaas waa ku jiraa xoolihii. Marka inaad maaragtay in la gowracayo aad tusto oo neefka hortiisa maaragtay ku gowracdo oo neefkale hortiisa ku gowracdo oo mindidii oo dhiig ile aad la aado aad tusto maaragtay soofihii, waxyaalahaasi oo dhan wuu dareemaya. Xadiidka Umu Zarci waa kii dhihi jiray: lahu ibilun kathiiraat lmabaariki, kathiiraat lmasaarixi, qaliilaat lmabaarik, idaa samicna sawta almishari ayqadna anahuna hawaarikum. Mishar ayay garaaci jireen oo yani wuxuu ku faanayaa inuu nin geesi ah, nin uu ahaa deeqsi aho deeq badan. Marka haddii xoolihiisa uu ay maqlaan wax la garaaco markii martida iyo lagu soo dhaweynayo, geela waa garan inuu halaagsami doono, neef kamida laga gawraci doono ayuu leeyahay. Yani uu garanaya macnaha saas weeyaan. Marka hortiisa aan lagu soofeynin. Waxyaalaha waxaa kamid ah aadaabta loo baahan yahay in maaragtay neefkan la waraabiyo, xataa biyo la siiyo la gawracayo, biyo la siinaya in la dhaha maaha. Kuwa bujureyda ee xoolaha iyo gawraca neefka geela gaar ahaan, waxaa laga yaaba intaasoo maalmood inaan cuntana la siinin, biyana la siinin, oo beerkiisa bogiisa uu isku dharo ayaa dhici karta. Marka noocaasi waa nooc tacdiiba oo shareecadeenana ay diidan tahay. Xadiidkan iyo ixsaanka la loo sameeyana uu ka hor imaanaya. Marka nabiga alayh salaam wuxuu arkay neef geelahoo agtiisa uu maray nabiga alayh salaatu wasalaam oo dabran, neefkii waa ololay, yani wuu ciyey baa loo wadaa, geela olol la yidhahdaa ruqaa. Marka sawdkiisi markuu maqlay buu nabiga alay slam kusoo leexday oo dhabarka u salaaxay. War neefka waa sheeganaya o ninka iska laabi waa sheeganaya. Marka dareenkaasa xooluhu ay leeyihiin. Waxaa kamid a xataa markii la gowracayo neefkan inaan isaga oo nafta ka wada bixin aan lagu bilaabin in salki lagu sameeyo oo maqaarka laga bixiyo ama haragga laga bixiyo ama xubnihiisa qaar kamida la jarjaro. Waa in la sugo ilaa uu ka qaboobo oo maarata si fiican nafta ay oga baxdo. Waxyaalahaas oo dhan baa kamid a neefka irmaan inaan la gowracin. Nabigu wuxuu yii: "Iyaaka wa iyaaka iyaaka walxaluub, iyaaka walxaluub." Nin saxaabada kamid oo damca inuu u looga nabiga alayh salaam, wuxuu yii: "Iyaaka walxaluub", midka irmaanka iska ilaali, neefka irmaan maarata ha gowracin. Marka laanna waa neef faa'iido kalena leh, ilmana nuujinayo waaye. Marka walyuxida axadukum shafrata walyurix dabiixatahu. Xadiidkan waxaa laga soo istinoonayaa waidaa qataltum fa axsinu alqitla, masalatu alrajmi Dhagax markii la yidhaha lagu dilo qofkii zaaniga muxsinka ahaa, qofka asaga ah, yani si quruxsan ooma dhimanin, si quruxsan looma dilin, bale si sirac ah oo maaragtay in dhagaxa si loogu waday bursay loo saaraayey oo marba maaragtay meel u jabaysay, marba meel maaragtay u dhiigaysay, iyo silic iyo saxariir nafta uga baxaysaa. Marka silic iyo saxariirtaas waa wax asaga uu kasbaday, waa jazaa wifaaqan, loogama badinin jazihii uu lahaa, loogamana yaraynin. Cuquubadii uu la yimid, macsiyadii uu la yimid jirkiisa oo dhan ku faaftay, uma rabaa meel walbaba inay xanuunkiina uu gaaro. Marka waa xaalad mustatanaad oo laga soo reebay in maaragtay qaabkii xadiidka uu yahay idaa qataltu faxsinu qitra. Ama waxa weye idaa qataltu faxsinu qitra, macnaheeda waxa weeyaan haddaad wax dilaysaan dil wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan oo shareecada ay fartay wax ku dila, kaana sharcigu waafaqsan yahay. Marka sidaasaa marka culamada kaga jawaabaan. Xadiidka 18aad wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala xaalad kasta iyo si kastoo lagu sugan yahayba, si walba lagu sugan yahay, oo siran walcalan, fi siri walcalan, Ilahay laga baqo subxana wa tacaala. Can Abi Darin Jundub bin Junaada, Abi Dar Alghifaari wuxuu kamid ahaa saabiqiintii buu kamid ahaa. Nabiga oo Maka joogo, mukhtafi, isqarqarinayo, soo islaamay. Markaasuu weliba diiday, muxuu ahaa Abu Dar Alghifaari, markaasuu weliba diiday inuu isqariyo oo tawxiidka ula dhawaaqay, Kacbada intuu agteeda istaagay ilaa siday u garaacayeen uu dhulka ku dhaco. Abi Dar Alghifaari Jundub bn Junaada radia Allahu canhu, wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabalin radia Allahu tacala canhuma. Mucaad ibnu Jabal isagana saxaabada yareed buu kamid ahaa ee qudaada ahaa ee ducaada ahaa ee ummadda maaragtay nabiga alay slam uu aaminay inuu ummadda maaragtay u sheego, wax gaarsiiyo oo kala xukumo. Asaga wiil yar oo dhalinyaro ah oo shaabaa loo maaragtay igmaday oo nabiga alayh salaatu wasalaam uu u ogolaaday. Waa kii Yaman loo diray, inaka tadhabu qowman ahla kitaab. Tawxiidkii baa loo dhiibay iyo salaadihii iyo zaka aruurintii iyo jizye aruurintii. Muhiimadda isagoo qaadi oo mucallim oo daaci ah ayaa la diray. Saxaabi jaliil uu ahaa. Labadaas saxaabi waxay wada warinayaan nabiga alayh salaatu wasalaamna ka warinayaan, qaala nabigu inuu yidhi: ittaqi Allaha, Ilahay ka baq. Qof walba ay arrintaa ku dhacaysaa, war qof walba Ilahay ka cabso. Taqwaduna waxaa weeyaan tajcala baynaka wa bayna cadaab illahi wa qadabihi wa ciqaabihi wiqaaya, Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa inaad gaashaan u samaysato. Gaashaankaasna waxaa weeyaan awaamirta ood la imaato iyo waxay xumaan tahay nawaahida ood ka hadho. Intaas marka axsan tacriif litaqwa kaas weeyaan, tacriifka ugu wanaagsan, waxay xumaana inaad ka tagto, wixii wanaagana aad la imaato. Markaas adiga Ilahay dhexdiisna wiqaaya min annaar, wiqaaya min qadabihi subxana wa taala yaad ka badbaadaysaa, markaas ka baxaysaa. Marka ittaqi Allaha, Ilaahay ka cabso, ka baq subxaana wa tacaala, oo awaamirtii uu ku farayna ha lagaa helo la imow, wuxuu kaa reebayna Ilahay ka har subxaana wa tacaala. Xayumaa meel alla meeshii kunta aad tahay iyo xaalad alla xaaladdaa ku sugan tahay, haddaad habeen tahay, haddaad maalin tahay, haddaad ku dhex jirto, haddaad keligaa tahay, intaba Ilahay ka baq subxana wa tacala. Yani markaad dadka ku dhex jirto sidaad Ilahay oga baqay subxaana wa tacaala, keligaa markaad tahayna Rabbi ka baq subxaana wa tacaala, Ilahay ka cabso. Alimaam Axmed bin Xambal ayaa wuxuu arkay nin la yidhaha Thaclab oo ragga culamaa luqa kamid ah. Markaasuu wuxuu yidhi: warqadahan gacanta wada maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa igu qoran bi abyaad shicri ah, bal wax ka sheeg buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa maa khalawta dahra yawman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu baa igu qoran buu yidhi. Markaasuu dakhala bayt wabaka Axmed bin Xambal, guriga intuu galay ooyina fadhiistay, isagoo ku dhexdaa beyt. Idaa maa khalawta dahra yawman falaa taqul, haddaad maalin aad meel cidlaa joogto ood keligaa tahay, hadhihin keligay baan ahaye, waxaad ogaataa inuu Rabbi ku ilaalinayo subxaana wa tacaala. Ilahay baa saxaab macaada oo ku og oo kula socda, xaalad kastood ku sugan tahay Rabbi waa kaa warhaya subxaana wa tacaala. Marka haasidii haddaad fursad haysataa, haddaad aad fursad u heshay hadhihin. Qofka taqigana waa qofka markii xaaladda keligii uu joogo ama macaasidii iyo munkarkii uu meel haara ka helo, qofka naftiisa ka reeba, hada huwa taqi. Dadka lagu dhex jiray ee meelaha la joogo, masaajida la joogo, waa la wada fiican yahay, laakiin xaaladaha khaaska markaas oo kale, tii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qabsatoo kale, oo keligii guriga intii lagu xidhay islaan maaragtay madaxa oo maara quruxsan oo aad qiimo u leh, sharaf, nasab iyo xasabba sharaf ku leh, ay guriga ku xidhatay. Markaas ma arrinta ayada mawqifkaas oo kalaa la rabaa. Macaada Allah inahu rabbi axsana matwaaya. Markiiba waa kasoo istaagay, wax walba ay samaysay iyo mucaalajo walbaba waa ka diiday, ilaa xataa dagaal arrintu ay isku bedeshay. Marka waxaa weeyaan ittaqi Allah xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata, sayi'ada iyo xumaanta way dhacaysaa ee qofka way ka dhiciye, waxaad raacisaa alxasanata, wanaag raaci. Hadday sayi'a kaa dhacdo, xumaan kaa dhaco, qowl ama ficil dembi kaa dhaco, wanaaggii iyo xasanadii raaci, tamxuhaa, way tiraysaa. Oo sayi'adii waa la baabinaya, way baabi'aysaa. In alxasanaat yudhibna sayi'aat bila ilahi, xasanaadka sayi'aadkii bay tirtirayaan. Toobadii baaba kamid oo xasanaad inaad toobad keento. Waxaa soo aroortay xadiis qofka hadduu intuu dambaabo weysaysto, laba ragcadood tukado oo yidhaha Ilah ii dambi dhaaf, Rabbi waa u dhaafaya subxana wa tacaala. Wa atbici sayi'ata, sayi'adii aad kaa dhacday waxaad raacisaa alxasanata, xasanadii raaci, oo wanaag la imow, oo toobad la imow, oo weyseqaadad la imow, oo salaad tuko, tamxuhaa, Xasanadaasaa tirtiraysa sayi'adii, weliba tiritaan kuma dhaafaysee, ajir kalaa kuusii haraya, leanna sayi'ada waa hal, xasanaduna 10 bay isku bedelaysaa, alxasanatu bicashri amhaaliha. Marka hal xasanood la imaatay, dembigiina waa baabi'inaysaa, xasanaad kalena waa ku harayaan oo rasiidkaadii iyo kauntigaadii ku harayaan. Wakhaaliqi innaasa, dadka waxaad kula macaamishaa oo kula dhaqantaa, bikhuluqin, dabeeco iyo akhlaaq, xasanin wanaagsan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Marka xadiidkan wuxuu xaq siiyey xaqii Ilaahay iyo xaqii aadamaha, labadaba waa ka hadlay, isagoo xadiid yar oo koobana oo haddana aad u yar, leanna xadiistan oo dhan waxaan sheegnay waa jawaamicu kalimihi sal slam, guddigood waa xadiidka oo kooban oo haddana macno aad iyo aad u fara badan ayaa xambaarsan yihiin. Ittaqi llaha, bal maxaa ku dhex jira fara badana? Marka wa khaaliq innaas bikhuluqin xasana waa mucaamalada dadkaas kula macaamil leh. Marka khaaliq innaas bikhuluqin xasan waxay ka dhigan tahay caamil innaas maa tuxibu an yucaamiluuka, dadka waxaad kula macaamishaa saad jeceshaad inay kula macaamilaan, sidaad jeceshaad inay kula macaamilaan kula macaamil, qowl wanaagsan iyo ficil fiican iyo wax wanaagsan baad rabtaa in lagula dhaqmo, anna kula dhaqan, saa way macnaha. Oo walyati ila naasi maa yuxibu an yu'taa, xadiidkii saxiix ku sugnaa, nabiga alay slam ninkii go'aamada jannada galo naar laga badbaadiyey, walyati ila naasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, wuxuu jecel yahay loola imaado. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Alakhlaaq alxasana waxaa weeyaan midna dee waa iska dabiici oo Ilahay baaba ku abuuray qofku inuu dabeecad macaan iska yeesho. Kula waa maktasab oo inuu adiladii shareecada iyo nusuustii iyo siiradii nabiga alayh salaam iyo hadyigii nabiga iyo akhlaaqdii kariimadaheed ee nabiga alayh salaam iyo intuu maaragtay dhuxaansado uu isku celiyo oo dabar iskaga dhigo oo isku difaaco, iyadana oo iska raaraadiyo, taas ayaa loo baahan yahay. Waxa ugu badan ee jannada lagu garana waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan ee xasanada ah yaa ugu wanaagsan. Iimaana muminiinta kuwa ugu kaamaysan waa kuwa axsanahum akhlaaqan, ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam yiri. Marka wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, haddii aad xaqa Ilaahay ilaaliso laakiin xaqa addoomihii aad ilaalin weydo, waxba meesha kumaysa oo xagga kale waad ku fiican tahay xagga Ilaahay, laakiin addoomihii baa kaa baxsan, addoomihii Ilahay baa ka baxsan, qowl hadday noqdo waa kaa baxsan lahay. Shaqadaada dhan eed ku mashquulsan tahay waxa weeyaan uu muslimiinta wax ka sheegeedi, taasaa shaqada ka dhigatayba, sheekadaadaba ma hagaagaysaba haddaadan aad dad wax ka sheegin. Arrinta ayadaa waa cudur jira oo dhexdeena ku jira oo loo baahan yahay inaan iska ilaalino. Alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay radia Allahu canhu: maqtabtu mundu maa caraftu ana alghiibata xaraam. Markaan ogaaday inay kiibada iyo xaantu ay xaaraan tahay laga soo bilaabo, weligay wax ma xamanin buu yidhi. Markaasaa waxaa lu yidhi: wakitaabuka taarikh alkabiir, kitaabkaa taarikh alkabiir ee hebel kadaab, hebel muftari, hebel matruuq taad ku haysa awel xageed ka geli baa layidhi. Markaasu wuxuu yidhi: hada fi daati illahi, midaas waa diin difaac, diin ilaalin wey. Ninkaas meel lagama gelaayo, wax maaragtay gaar ahoo lagu sheegayo ma jirto ee diinta Ilahay baa laga difaacaya. Midda ayada xan maaha in xagga cilmu rijaal iyo dacniga rijaasha ay ka hadlayaan. Midda ayada waxa weye ajir iyo thawaab baa lagaa siisiinba, waa difaac diinta difaacayso. Laakiin waxa laga hadlayo waxa weeyaan inaad dadka iska xamato, gaar ahaan laa siyama alculamaa, laa siyama alculamaa. Alimaam Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay: luxuum alculamaai masmuuma, luxuum alculamaai masmuuma, culummada hilibkoodu waa sumaysan yahay. Nin culamo xantay oo ka laadlaaday oo liibaano aflaxa lama sheegin. Ogaanteeda lahaad arrinta ayada. Nin culamo xantay, wax ka sheegay oo ka shaqa yeeshay oo hawshiisaba ka dhigtay, ninka asagaa ma liibaanayo. Marka dambe ma kore kitaab xoora uu marka dambe u dambeynaya, halkaas uga haraya arrintiisa. Marka khatar wey arrintaas halis jiro. Laasiyama siraaca culummada aheed maqlaysaan ama aad aragtaan, haddaad aragtaan waxbaa u kala dabqaadina idinka ayar banaanka ka mara, fayatabicuuna axsanahu, iska taagnaada, wixii wanaagana ka qaata, wixii kalena cafa Allahu ljamiic iska dhaha. Idinka inaad maaragtay u kala dabqaadaan, u kala orodaan oo aad kala difaacdaan, arrintaasi ha laga gaabsado, gaar ahaan dalabatulcilmiga waxyaalaha mashquuliyay kamid tahay in badan oo kamid a. Xadiidka 19aad wuxuu ku saabsan yahay in diinta Ilaahay la xifdiyo, Ilaahay la muraaqabeeyo, si Ilahay noo xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey, Cabdullahi bnu Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma. Abilcabaas waa kunya Cabdullahi bnu Cabaas. Cabdullahi bnu Cabaas yaa wiiluu dhalay wuxuu u bixiyey Cabaas buu u bixiyey, aabihiisna Cabaas baa la dhahaa. Marka Cabaas binu Cabdillaahi binu Cabaas baa jira. Saxaabada nabigana calayhi salaatu wasalaam wax Abilcabaas la yidhahda kunyadiisa laba saxaabin baa ka jirta, Cabdullahi bnu Cabaas iyo Sahl binu Sacdin Asaacidi, Sahl binu Sacd Asaacidi. Labadan ba Abulcabaas la dhahaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdullahi bnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiy, nabiga calayhi salaam gadaashiisa, yowman maalin. Gaadiid buu la saaraa ama waa daba socday, marka gaadiid buu saaraa buu dhowdahay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: yaa ghulaamu, wiilow. Wiil yar buu ahaa, ilma yar carruur ahaa markuu dhiganaya nabiga alayh salam, xataa qaangaar ma ahayn. Yaa ghulaamu, wiilow, inii aniga ucallimuka waxaan ku barayaa kalimaatin baan ku bari. Oo si gaar nabiga alay slam tarbiya gaar Ilmo yar oo caqli badan oo fiidhoon oo edab leh haddaad aragto, ihtimaam gaara in la siiyo oo si fiican looga taxadaro ayuu u baahan yahay. Ibnu Cabaas marka nin wuxuu ahaa caqli badan oo diin jeceelkana lagu abuurayba, diin jeceelka iyo cilmi raadiska iyo dalabulcilmiga waaba lagu abuuray. Isagoo yar buu bilaabay nabiga inuu dhabagalo oo cilmiga nabiga calayhi salaam salaatuleylka uu soo ogaado. Isagoo carruur yar ayuu arrintaas bilaabay. Nabiga calayhi salaamna waa u duceeyey, ogaada, waa u duceeyey. Maalin amaa kamid ah guriga Maymuna bint Alxaaris oo habaryartiisa, ila Lubaaba bint Alxaaris baa isagaa dhashay, nabigana wuxuu qabay Maymuna bint Alxaaris Alhilaaliya. Gurigiisa habaryartiisa isagoo jooga yuu nabiga calayhi salaam biyo intuu u shubay, ibriiq wala ugu shubay, yuu u dhigay deena musqusha u dhigay. Musqusha hadduu galay wuxuu arkay biyo loosi diyaariyey. War yaa ii dhigay buu yidhi. Ibnu Cabaas baa ku dhigaa yidhi, Cabdullahi bin Cabaas waa u duceeyey nabiga calayhi salaam, allahuma faqihu fi diin ayuu yidhi, ilahu diinta fahansii, wacallimhu taawiil, fasirkana bar. Marka wuxuu noqday xabru lumma wa tarjumaan alqur'aan. Maata rabbaaniyu hadihi lumma Maxamed bin Alxanafiya. Markuu dhintay Ibnu Cabaas wuxuu yidhi maata rabbaaniyu hadihi lumma, ummadan rabbaanigeedii baa dhintay yidhi. Waa ficlan radia allahu canhu sidaas ahaa. Marka nabiga alay slam si gaar oola hadlaya wuxuu leeya yaa ghulaamu, wiilow, inii aniga ucallimuka waxaan ku baraya kalimaatin kalimooyin, ixfad illah, ilahay xifdi, yaxfadka waa ku xifdinayaa. Ilahay diintiisa xifdi, awaamirtiisa xifdi, nawaahidiisa xifdi, shareecadiisa xifdi, yaxfadka waa ku xifdiyo adigana oo macaaduu ahaanaya binasri wata'yiid, garabkaaduu ahaanaya, waa ku gargaaraya, waa ku hanuuninaya, waa ku toosinaya, waa ku difaacaya, wixii shar oo dhan buu kaa ilaalinaya dhinac walbaba. Ixfadka waa saas. Ixfad ixfad illaha, ixfad illaha, ilahay xifdi, tajidhu waad helaysaa alle tujaahaka hortaada ka helaysaa. Wax allaala waxaad rabto dhan buu ilahay hortaada soo dhigayaa oo macaada weeyaan meel walba oo tagtaba. Marka waxa weeyaan abaalkaada waa sidaasoo ninkii Ilahay subxana watacala diintiisa hagaajiyo ku toosnaada, asagana ilahay baa maciisa noqonaya subxana watacaala. Idaa sa'alta haddaad weydi, idaa sa'alta haddaad wax su'aalanayso, fasal illah, horta ilahay weydiiso. Haddaad ducaysanayso, rabto inaad wax barido, rabbi horta bari subxaana watacaala. Biyadihi maqaalidu kula shay, wax walba gacantiisa ku jiraan, asaga bari, su tawaruc uu maaragtay baahidaada u sheego. Kadib haddii marka qof aad leedahay bal wasiila ahaan iyo sabab ahaan unbay sababbi bay noqonaysaa, laakiin xaqiiqada waxaa weeye rabbi baa wax bixiya. Saa caqiidadaasu ka dhisaya nabiga alayh salaam. Caqiidada qofka muslimka waxaa weeye qofka daarka iyo naafica waa un Allah, wax walba gacantiisa wax ku jira waa Allah, inta kale waxba kuma siin karaan kumana diidi karaan. Idaa sa'alta haddaad wax weydiisato, su'aalaad rabto wax weydiisanayso, fas'al illaha, alla weydiiso, ha ilduufina waxaan waxba ahayn wax ka dhigin. Wa idaa istacanta haddaad kaalmo weydiisanayso, inaad ugu kaalmeeya aad u baahatana oo xoogo xaalatu dacfi ku sugan tahay, fastacin kaalmo weydiiso billaahi, ilahay kaalmo weydiiso, ilahay baa muciina subxaana wa tacaala. Waclam waxaad ogaataa ana alummata ummadda idil kuwoodii hore kuwooda dambe, law ijtamacda hadday kulanto oo isku imaato oo kusoo aruurto oo meel iskugu imaato iskuna raacdo, ijmaac ay isku raacdo, calaa an yanfacuuka inay ku anfacaan bishayin wuxuun ay kugu anfacaan ay kuu taraan, hadday ummadda kuu shuurayso oy kuu tashato bal inay wuxuun ku taraan nafciyo faa'iidaah, lam yanfacuuka kuma anfici karaan ilaa bishayin shay mooyeene qad katabahu allahu ilaahay uu qoray laka adiga uu kuu qoray mooyeene. Wax ilaahay uu kuu qoray oo raalli ka noqday oo alla subxaanahu watacaala ogolaasho xaggiisa ka imaaday unbay dadku sabab ahaan iyo wasiila ahaan usa samayn karaan mooyeene, rabbi wuxuu diiday wax la imaan kara male. Ducadiisa nabiga salaad kasta markuu ka baxo hadaladii ku hadli jiray waxaa kamid ahayd allahuma laa maanica limaa acdayt walaa muctiya limaa manact. Ducadii hadaladiisii kamid ah rasulka sal slam. Marka dadku hadday dabcada wax kuu taraan kuma tari karaan ilaa wuxuu ilahay qoray mooyeene. Lam yanfacuuka ilaa bishayin shay uu qad katabahu allahu ilaahay qoray shayguba laka adiga kuu qoray mooyeene. Wain ijtamacuu dadku hadday aruuraan oy kulmaan calaa an yaduruuka inay ku dhibaan, inay ku wada dhibaan, an yaduruuka inay ku dhibaan oo dhibaato ku gaarsiiyaan oo ay wax ku yeelaan baa lagu tashaday, mu'amara iyo shirqool iyo makri iyo kayd dhagar baa dabcay dadka ay ku tashadeen inay wax ku yeelaan. Lam yaduruuka kuma dhibi karaan ilaa bishayin shay mooyeene qad katabahu allahu calayka ilahay uu kuu qoray dushaada. Hadda ilahay ka hor wuxuu ilahay kuu qoray waxaan ahayn oo ay kuu dhibi karaan ma laha. Oo waxaasoo dhan waxaa ka horreysay qalam baa jiray hadda ka hor wax qoray iyo warqadaha hadda ka hor wax lagu qoray, waxaan la samaynayo eed arkayso dhan ba wax qoran oo hadda uun la fulinayo weeye. Ruficat alaqlaamu buu rasuulku yidhi, ruficat alaqlaamu, aqlaamtii iyo qalimadii wax lagu qoray waa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, suxuftii iyo waraaqii wax lagu qorayna waa angegeen rasul sal ly slam. Marka umuurta waa mafruuqu minhu wey, waa wax laga soo gudbay oo lasoo dhaafay wey. Wax hadda maaragtay kow la bilaabayo cusub maaha ood xeelad la imaan karto ood quwo ku leedahay ma jirto. Walidalika laa xawla walaa quwata illa billah maxaa la yidhi? Kanzun min kunuuzi iljanna, waa kanzun min kunuuzi iljanna. Qofku inuu qadri nafsi ogaado, istislaam la imaado, ilahay u hogaansamo, laa xawla walaa quwa ila billah, kalimatu istislaam baa la yidhahda, hogaansan waxba gacan kuguma jiro, rabbi unbaa umuurtaada gacanta ku haya. Marka ogow caqiidadaas qalbiga gasho wey. Ruficat alaqlaamu, aqlaamtii waa la kor yeelay.
Wajafat isuxufu, suxuftii iyo waraaqihiina waa angegeenba, saasuu nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka fiiri, waa samiim alcaqiida, caqiidadiisa sida looga dhisay fiiri, wiilka yar sida caqiidada looga dhisay fiiri, inuu qawi noqdo oo hadhow acmaashiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo umuurihiisa oo dhan ba ay noqdaan qof uun Rabbi uu ka amar qaadanaya, qalbiga Rabbi ku haya, waxa kale oo maarata ka hibaysanaya aansan jirin ba haba yaraatee. Hadday dhibaato gaarana jazac iyo argagax iyo oohin iyo maarata aanan ku dhacaynin ee dhahaya qadaa wallahi wamaa shaa facal, saan buu dhahaya, Ilaahay baa qadaray buu taagan yahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa fii riwaayatin gayri Tirmidi, riwaaya Tirmidi keyrkii uu wariyey oo Axmed iyo Xaakim iyo ayaa wariyey, waana saxiix oo Sheekh Alalbani waa saxiix yeelay. Waxaa iyadana uu leeyahay ixfad illaha, ilahay xifdi, tajidhu waad helaysaa Allah amaamaka hortaada, Ilahay hortaadaad ka heli, oo wax alla waxaad rabto iyo dantaad leedahay oo dhan ba waa kula hor imaanaya, kusiinaya wey, waa ku salaya. Tacaraf aqoonso ila Allah, Ilaahay aqoonso fi rakhaayi, xilliga barwaaqada, xaaladda aad fiican tahay, caafimaadkaada iyo maalkaada iyo maaragtay wixii nicmo ahoo qofka uu rabay oo dhan xilliga aad haysato, xilliga ayada ah ha kibrin, nicmada Ilaahay kuu galan ha ku kufrinin, ee shukri la imow oo Rabbi ku aqoonso subxaana. Yacrifka wuu ku aqoonsanayaa fi shiddati, xilliga adeega, xaalad adag markay kugu sugan tahay oo jiro kula soo daristo oo caafimaad darro kula soo daristo oo cabsi kula soo daristo oo dhibaato kula soo daristo, markaasuu Rabbi ku garab qabanaya subxaana watacaala oo uu ku leeyahay addoonkayga waa kan, waa dhawaaqaya, waa shanqaraya, sidii Yunus calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Yunus calayhi salaam fi dhulumaati thalaatha markuu ka dhex dhawaaqay oo halkaa Ilaahay subxaana watacaala oga tadarucay oga dhawaaqay, Ilaahay subxaana watacaala waa soo saaray. Maxaa yeelay wuxuu ahaa markii banaanka uu joogay musabbix, Rabbi u tasbiixsada, Rabbi xamdiya, Rabbi ku shukriya. Walowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yawmi yubcathuuna, ilahi subxana watacaala. Hadduu hadda ka hor ahayn musabbix waa ku jiri lahaa, laakiin hadda kahor buu fiicnaa, fi rakhaa buu fiicnaa. Marka fi shidda waa lasoo garab qabtay. Ama Fircoon waad garanaysaa, fi rakhaa iyo barwaaqada markuu haystay yuu ilaahnimo iyo rabbinimo isku darsaday, labadaba sheegtay oo kibir uu sameeyey oo ummad dhan oo jirtay oo adoonsaday oo isticmaalsaday. Kadib markay dhibaato qabsatay oo badii lagu qarqiyey ayuu deena tawxiidsaday. Saddex tawxiid buu ku dhawaaqay, saddexdii waxba lagama yeelin. Alaana waqad casayta qablu baa lihi, hadda ka hor baadan shaakir ahayn baa liyi. Fi rakhaa waa mutakabir ay aad ahayd, haddase waxba laguma maarata badbaadinayo, malcuun baa tahay baa liyi. Waclam waxaad ogaataa buu nabiga calayhi salaam ana maa akhdaaka, wixii maaragtay ku gafa, ku garab mara, aad weydo, lam yakun maba aheenba yusiibaka kii ku asiiba. Wixii hadda wixii ku garab mara oo aan kugu dhicin ama aadan helin, waxaad heli laheed ama kugu dhici lahaa maba ahaba. Waxba marka qalbigaada ha u taagin, low ha dhihin, dasaa yeeli lahaa ama saasa ku baxsay, waxba ha dhihin. Ilahay maaragta kumaba qorini. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo oo kugu dhaca ama aad hesho, lam yakun maba ahaadeen kollaba liyukhdiika kii ku gafa oo kollaba saa maarata kugu asiibi lahaa. Ee markaa iyadana ogow qadarka Ilaahay oo rumee. Waclam waxaad ogaataa ana anasra, guusha iyo gargaarka, maca sabri, sabarka miciisa wey. Haddaad sabirto oo dhibaatada iyo xaaladda ku haysata aad ku sabirto, nasrigii iyo guushii baa marka ku xigta. Mujaahid haddaad tahay, muqaawama aad ku jirto, daaci haddaad tahay, munkar aad la kifaaxayso ood la dagaalamayso, sabir baa lagu amrayaa inaad ku sabirto. Markaad caaqibada wanaagsan iyo ciribta fiican dadkaas sabra un baa iskale. Marka muddo yar iska sabir waad helaysaa, ha isticjaalin, weelkaada ha iska gembinin, adiga ha iskaga ciyaarin. Waclam waxaad ogaataa ana nasra, nasriga iyo guushu, maca sabri, sabirka maciisu ahaaday. Wa ana alfaraja, farajka, kurbada iyo dhibaatada iyo maaragtay oo qofka laga faydaa faraj la yidhahda. Farajku waxaa weeye maca alkarb, kurbada maceeda wey. Hadday kurba kugu dhacdo oo xoogo waad aragtay inaad kurbaysan tahay, markaa baad ugu rajo dhowdahay inaad nasri iyo guul aad hesho, markaas ugu dhowdahay inaad maarata lagaa faydo. Marka farajka asaga ah wuxuu imaaday kurbada maceed. Markaad kurbootaad faraj bay helaysaa. Marka Rabbi subxana watacala xaggiisa u carar weeyaan. Waana alfaraja, farajkuna oo lagaa faydo wixii xumaana ku haystay, dhibaatada ku haystay kugu dhaganeed, maca alkarbi, kurbada maceed u ahaaday. Wa ana maca alcusri yusra, cusriga iyo culayska maciisuna yusran fudeed baa ahaaday. Haddii cusri uu ku hayo meel kastaba u doono, hadday maal noqoto naftaadii iyo maalkaadii iyo ehelkaadii iyo dhinacun dhibaato iyo culays kaa haysto, yusri iyo fudeed baa ka dambeeya. Saasuu Ilahi subxana watacala aayadda qur-aankeed baana Ilahi subxana watacaala waa arrintaa ku sheegay, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Marka yusrigii waa nakira, cusrigiina waa macrifo. Marka yusrigan asagaa mar walbaba waa mid cusub, cusrigaasna la soo celiyena hal un buu taagan yahay. Marka lan yaqriba cusru yusrayni buu nabiga alayh salam yiri, laba yusri hal cusri kama qaali noqdo, yusrigaa fara badan. Marka wa ina maca alcusri, culayska maciisa, yusran fudeed baa ka dambeeya. Taasa marka waa bishaaro dadka aafada ay ku dhacday, dhibaato ay haysato, kurba ay ku taagan tahay, wax maaragtay tiigsanaya, dadka iyagaa ha bishaaraysaano. Ina maca alcusri yusran qalbiga ha geliyaano. Ina maca alfaraj walfaraj ina alfaraja maca alkarab maarata qalbiga ha gashado.
Taana ha yaqiinsado, ha rumeeyo. Xadiidkii 20aad wuxuu ku saabsan yahay xishoodka, shayga xishoodka la yidhaahdo oo wararka warka ambiyada dhammaantood, jamiic alambiyaa, hadalladay ku hadli jireen oo ummadda fari jireen wey. Hadallada ay ambiyada isku raacsanaayeen, akhlaaqda fiican ee nabiyaasha o dhan isku waafaqeen oo wax diin oo gaar u leh aysan jirin, alxayaa baa kamid, xishoodka kamid. Marka xishoodka inuu ilaaliya la rabaa, bal iimaankii baa hadda lagu darayba, alxayaau min aliimaan wey, shucba min shucab aliimaan buu kamid yahay, waa laamaha iimaanka kamid a. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Cuqbata bnu Camr Alansaariyi Albadriy radia allahu canhu. Ibn Mascuud Albadri, Cuqba bnu Camr inuu Bedri ahaa toos u ahaana waa lasku hayaayo. Qaar ba waxay leeyihiin nazala Badra, Beder buu degay. Marka ma ahayd dagaalkii buu ka qayb galay ghazwadii Bedr ee ghazwatu Furqaan ahayd. Marka can Abi Mascuudin Cuqba bnu Camr radi allahu canhu Alansari Albadriy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasa, dadka waxaa soo haleelay ee soo gaaray oo min kalaami nubuwati aluulaa, nabiyaashii hore kalaamkoodii iyo hadalladii ay isku wada raaceen ah, waxaa kamid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonin ama aadan xishoonaynin, fasnac, samee, maa shita, waxaad rabto. Marka fasnac maa shi'tadan, siiqada siiqatu amarka ah hadda amar looma jeedo wujuub ah, waxaa loo jeedaa laba macno baa la yidhi: ima lilibaaxa wa ima litahdiid. Labadaasaa la yidhi. Litahdiid yani waxay kugu dhacda arki doontaa, wax rabta samee, yani sida maaragtay icmalu maa shi'tum oo kale iyo Qur-aanka Ilahi subxana watacala icmalu maa shi'tum, wax rabta sameeya, yani tahdiid waay, waa lagu goodinaya. Wixii kugu dhacday waad arki doontaa, caaqibadeeda waad heli doontaaye, adiga soco, saasoo kale ka dhiganta. Marka waxaa weeyaan idaa lam tastaxyi, haddaad xishoonaynin oo wixii xumaan tahay laga xishooda la yiri iyo wixii muru'ada iyo akhlaaqda iyo maaragtay sharafta qofka dhaawacaya laga taga la yiri aadan ka tegaynin, de wixii kugu dhaca waad arki doontaa. Meesha ay ku dhigto waad arki doontaa, sharaf xumada kuu dambaysa iyo meesha ay ku dhigtay saad qayrkaada uga hadha waad arki doontaa wey. Fasnac, samee, maa shi'ta, waxaad doonta samee. Ama waxay tafsiirkaas ugu fiican. Tafsiirka kale waxaa weeye idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, wax laga xishooda waxaana inaad samaysan rabto, wax laga xishoodaba hadduunan ahayn, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaad rabto, waa mubaax. Marka ibaaxa wey. Marka fasnac maa shi'tadaas, wixii wax laga xishoodaba hadduun ahayn, waa xishoonun, caadaha ka dhiganin, dhaqan yoona ku noqonin. Ee wixii wax laga xishoodo inuu yahay iyo wax laga xishoodo inuu yahay labadaba kala qaad. Haddii waxaan lagaba xishoonin, aayarta wixii qabso, fasnac maa shi'ta. Macnahana waa la yidhi ina mima adraka annaasa, dadka wixii soo haleelayoo min kalaami nubuwati aluulaa, ambiyadii hore hadalladoodii kamid ah, idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaad rabto, ayaa kamid ah hadaladii ambiyada jamiican ay isku wada raaceen. Wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. تقريبا نصف درسي كتابك نصف ذاكرة، تقريبا نصف درسي كتابك نصف ذاكرة، تقريبا نصف درسي كتابك نصف.